Assalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Xikma Code Lab. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo wax weyn ka bedeli kara noloshaada guud ahaan iyo gaar ahaan haddii aad tahay qof developer ah ama programmer ah, taasoo ah sidaad u kordhin lahayd wax soo saarkaaga iyo sidii aad u maarayn lahayd waqtigaaga. Haddaba haddii aad bilowday projectigaagii u horeeyey oo aad naftaada bes wax u baranaysid, ama aad client iyo dad kale u shaqaynaysid, ama aad baranaysid xirfad cusub iyo luuqad programming cusub, inaad waqtigaaga maaraysid waa mid muhiim ah. Saas darteed waxaan kuu soo jeedinayaa talooyinkan kaa caawin doona inaad wax badan qabato. Marka ila daawo muuqaalkan, maxaa yeelay talooyinkani waa kuwo ficil ahaan lagu dhaqmi karo oo dhiirigelin leh. Marka aan bilowno. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaad dejisato yoolal ama hadaf cad. Waxqabad aan qorshaysnayn ma keenayo natiijooyin muuqda. Waxaa muhiim ah inaad isweydiiso: maxaan rabaa inaan maanta gaaro? Yoolkayga weyn ee bishan waa maxay ama sanadkan? Sidoo kale sababta aad u baranaysid waa inay kuu caddahay iyo resultiga aad jeceshahay inaad gaadho. Inaad jawaab cad u heshidna aad ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay tech industry waa meel leh branchyo aad u badan oo kala nooc ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid app development ama web development ama AI iyo machine learning, blockchain, game development. Intaasoo qaybood marka aad aragtid, waxaa laga yaabaa inaad confuse ka qaadid. Laakiin marka aad taqaanid goalkaaga, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad ogaatid qalabka iyo tallaabooyinka aad u qaadi kartid dhankiisa. Tusaale ahaan, haddii aad dhahdid waxaan noqonayaa web developer, waa inaad baratid asaaska HTML iyo CSS ama aad dhistid bogag si fudud u shaqaynaya. Marka yoolkaaga cad waxay ku siinaysaa jihada iyo dhiirigelinta aad u baahan tahay. Xasuusnow, yool aan qorshe lahaynin waa riyo. Qor dhammaan hadafyadaada oo u kala jebi waxyaabo yaryar oo la qaban karo. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad isku daydid inaad waqti u xadayso howlahaaga. Waqtiga xadidan wuxuu kaa caawinayaa inaad ka fogaato dib u dhaca iyo inaad diiradda saarto shaqada muhiimka ah. Ka soo qaad inaad doonaysid inaad noqotid app developer ama AI iyo machine learning. Intee in le'eg ayay kugu qaadanaysaa inaad si fiican u baratid? Maxaase tech iyo tools aad u baahan tahay inaad baratid si aad hadafkaaga u gaadhid? Adigoo u fiirinaya waqtigaaga, waxaad u kala qorsheyn kartaa major deadline iyo minor deadline, oo waxaad doonaysaa sanad gudihiis oo kale inaad app developer ku noqotid. Markaas kadib waxaad u kala jejebinaysaa waqtigaaga bilbil iyo isbuuc isbuuc, inaad hadba tallaabo u qaadid hadafkaaga, adiga oo ku dabaqaya waxa aad u baahan tahay inaad baratid. Haddaba si aad wax badan u qabato waqti yar, waxaad u baahan tahay inaad qorshaysid maalin kasta waxa aad qabanaysid. Weliba waxaa fiican inaad qortid ama isticmaal warqad iyo qalin ama task manager iyo apps-ka howlaha lagu maaraysto sida Notion ama Todoist ama Google Calendar oo kale. Ani ahaan waxaan jeclahay inaan isticmaalo Notion, kaas oo wax badan kuu sahlaya inaad plan garayso. Balse waxaa laga yaabaa barashadiisa iyo inaad fahamto qaabka uu shaqeeyo inay marka hore waqti kaa galo. Haddii aad jeceshahay inaan kasoo hadlo Notion tutorialkiisa, fadlan commentiga noogu dhaaf. Muhiimaddu waa inaad maskaxdaada ka saartid inaad maanta dhan ka fikirtid wixii aad qaban lahayd mar kasta. Inaad qortidna waxay kuu fududaynaysaa inaad dib u raacdo howlahaaga iyo waxqabadkaaga. Mudnaanta sii sida ay u kala muhiimsan yihiin. Kadib marka aad dhammaysid oo aad calaamadaysid wixii aad qabatay, waxaad helaysaa dhiiranaan iyo farxad. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad u qoondaysid waqti go'an sida 2 saac ama 3 saacadood oo keliya oo aad qortid code, adiga oo diiradda iyo focuska saaraya. Inta lagu jiro waqtigan waxaad iska daminaysaa wixii notification ah, tabska aadan u baahnayn waa iska xidhaysaa, oo keliya waxaa ku mashquulaysaa codekaaga inaad u qortid si qoto dheer. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha waqtiga kuu save garaynaya inaad isku ururisid howlaha isku nooca ah. Tusaale ahaan, marka hore inaad dhammaysid dhammaan howlaha programmingka, kadibna u gudubtid emailada iyo meetingada. Habkan waxay kaa yaraynaysaa inaad hadba howl u booddo oo waqti kaa lumo.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad u baratid si practical ah adiga oo sameynaya projects. Mid ka mid ah siyaabaha ugu fiican ee wax lagu barto waa inaad ficil ahaan wax u qabato. Ku baro adiga oo sameynaya mashruucyo shaqeynaya. Halka aad casharo iska daawan lahayd, isku day inaad samayso wax la taaban karo. Tusaale ahaan, dhis blog website fudud, sidoo kale dhis calculator xisaabeed ama to do list app. Wax la taaban karo waa inaad samaysid. Mashruucyada yaryar waxay kaa caawinayaan inaad xoojiso aqoontaada oo aad xalliso dhibaatooyinka dhabta ah. Xasuusnow, haddii wax laguu sheego waad ilaawi kartaa, haddii wax lagu tusona waad xasuusan kartaa. Laakiin haddii aad ka qayb qaadatid howl la qabanayo, waad baran doontaa. Marka project samee maanta oo wax dhis. Qodobka afraad waxa weeyaan sidii aad motivation u haysan lahayd oo had iyo jeer isugu dhiirin lahayd inaad baratid programmingka. Barashada programmingka waa safar xiise leh, laakiin waxaa jiri karta waqtiyo niyad jab ah. Niyad jabkaasna waxaad uga hortegi kartaa inaad samaysatid yoolal yaryar. Halkii aad dhihi lahayd "Waxaan baran doonaa JavaScript", isku day inaad tiraahdid "2 isbuuc gudahood waxaan dhisi doonaa website-kayga ugu horeeyay." Taas waxay ka sahlan tahay inaad baratid dhammaan waxa ku saabsan JavaScript. Sidoo kale waa inaad u dabaaldegtaa guulahaaga yaryar. Kasoo qaad inaad debugging samaysay oo bug xallisay ama aad tutorial dhamaysatay. Isdhiirigeli mar kasta oo aad horumar yar samaysid. Maxaa yeelay progress is progress. Like, haddaa wax qabatay waa wax qabad. Sidoo kale ku biir community-ga sidaadoo kale ah si aad dhiirigelin uga heshid. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad ka shaqaysid waxyaabaha aad jeceshahay oo aad codingkaaga ku combine garaysid waxyaabaha aad jeceshahay. Kasoo qaad haddii aad jeceshahay photography, inaad dhistid website sawiro ama muuqaalo qurux badan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan oo aad ku dhiirigelin kartid naftaada inaad ka ilaalisid inaad la barbar dhigtid dadka kale. Qof kasta safarkiisu waa mid isaga u khaas ah. Keliya xoogga saar adiga koritaankaaga. Hana isku dhibin safarada dadka kale. Maxaa yeelay khabiirka maanta wuxuu ahaan jiray shalay bilow. Marka ha ka niyad jabin haddii wax kugu adkaadaan. Intaas ayaana kusoo afjarayaa talooyinkii aan islahaa waxay kordhin doonaan wax soo saarkaaga horumarineed. Midkee ayaad isku dayaysaa marka u horeysa? Nalana wadaag wixii talooyina aad haysid dhanka commentiga. Haddii aad videogan ka heshay, ha hilmaamin inaad like garayso, isna diiwaan geliso channelkeena oo aad riixdo badhanka digniinta si aad uga mid noqoto bulshada ku xiran channelkan. Joogtayntuna waa furaha. Sii wad codingkaaga oo hadba tallaabo u qaad dhanka horumarkaaga. Ilaa iyo kulanka xiga, happy coding.